Waxa Soomaaliyana u malayn maayo mid ka mida inuu Soomaaliya hogaamin doono, ma u malaynayo, sababtoo ah gebigoodoo dhanba waa raran yihiin. Imaaraad bay u raran yihiin, Shabaab bay lacagta siiyaan, Etoobiya fikradaheeda ay ku shaqeeyaan. Waa nuunaa iyo naanaa baa kasoo baxaysa iyo shimbiro iyo heesa. Walaalayaal, ha isku daalinina. Maandhooyow, aan idiin duceeye, waxaad ka sheekaysaan horumarka Soomaaliya. Shidaalkii goormaa lasoo saarayaa? Ceelkaas goormaa la bajinayaa? Ee Turkigii oo beeg ee maxay hayta meeqay lacag? War waxaa ka sheekaysaan horumarka Soomaaliya iyo khayraadka Soomaaliya waqtiga uu soo bixi lahaa. Waqti ha isaga dhuminina. Nimankaas meesha waxa weeye isugu tegay oo waxa weeye ay arkay. Fiiriya, tusaalaa idin siinaya. Weligiin ma aragteen qof Xasan Sheekh Maxamuud kasoo horjeeda raaligelin bixinayo? Maalin maalmaha ka mid ah, dhowr sano ka hor, baa Aamiin Jeesow wuxuu maxay tahay wax ka sheegay ninka la yiraahdo Axmed Madoobe. Naftiibuu inta u yaabay fulaynimo darteed, bastoolad baa waxaa luu leeyahay, gabar yar baa waxaa leeyahay bastoolad hoosta ka tustaa leeyahay oo tiri baa leeyahay raaligelinta bix, haddii kale madaxan ku qaadayo. Markaasuu inta soo istaagay, waxaan raaligelinayaa Axmed Madoobaan maalin u gafay. Weligiin ma aragtay Xasan Sheekh Maxamuud oo raaligelin la siinayo? Weligiin ma aragtay asagoo awooddaas Ilaahay siiyey, isagoo ciidamadii Sooma ma aragtay weligiin?
Argagixiso dhex galay.
Amiin Jeesow ku quusta. Amiin Jees oo intuu fagaaraha soo istaaga raaligelin bixinayo ku quusta. Dal iyo dad iyo deegaan meesha waa jiraa, laakiin hogaamin iyo mid waxaa haysta ninka jilib haysta oo kalaa haysta, weliba kasii liita, kasii liita, oo 99 magafe ah, 99 kaar wata. Waxay waa ognahay senatar baa xiran, waa ognahay. Maxaa la dhahay, hebel Gaboose, senatarkii la tartamayay xabsiguu ku jiraa. Anigu waxaan dhihi karaa, anigu degmada Kismaayo waa Gantaama Bay baan leeyahay oo kor ka faydan baan leeyahay, wax kale kuma tilmaami karo. Waa mahadsantihiin, ku socda, weligiin ha ka daalinina Itoobiyaanka iyo uraagada iyo Oromada jafa. Waana mahadsantihiin.
Aad baa umahadsan tahay, ku soco Maandeeqay.
Xamdi waa dhamaysay, ani kasiriisa ku darsana. Horta aaday u mahadsan yihiin. Horta ani horta waxaaba rabaa maalin walba inay inta meel noo soo fadhiistaan ee noo shiraan. Wallaahi mucaaradka iyo labadan maamul danta Soomaaliya ku jirta inay inta noo shiraan. Maalintay noo shiraan dhegale sii furmaayay indha maahanay. Hadda maanta Muqdisho meel la istaagaa lalayahay. Doorasho qof iyo cod waa inaan u sii dareernaa maalinta Sabdiga. Maanta waaba Jimco, waa la nasana, laakiin maanta xalfado waaweyn oo waxaan ku dhahay Muqdisho dhul iyo cir caawa xiraayana waa la qaban doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo, waana arki doontiin social media. Annaga waa u duceyneynaa.
Anugu haddeertaan aan fiirsanaya Facebook Live aan ka fiirsanaya jaamacadahan fiirsanaya iyo Hodan iyo degmada Hodan baan fiirsanaya banaanbaxay dhigeen.
Jaamacadaha Anaa kuu sheegaya siyaasada intana lagu soo dhex galay baan annaga arbaxsh dhagaha ka babinay. Alla maxay dadkii Turubna bareen? Turubka sidee noo bareen? Waa waxaa is soo sharaxday gabar Puntland kasoo jeeda, laandheerayaashii baa is soo sharaxeen. Guddigii doorashooyinka oo jaamacadaha hogaaminaysa waa inta iska soo dhigtay baan laa dabada u gelinay. Markayba tiri waa gabar Puntland kasoo jeeda, markay tiri saskan ka qaadnay iyo cararkii gabdhihii xataa oo u codeynaya waxay dhaheen Puntland maa meesha imaataha? Waaba tii oysaba. Haddaa walaalayaal maxaa iigu codeyn weyseen oo saas iyo may walaal sugaan ahan aba Puntland ba haddaana la aadi suuqaad ba naga baxeed. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay mahadiisa waa indhahay noo fureen. War maalin walba xataa heestooda haddaa maqalna annaga waaba sasaaba nagu dhacba cidaas heestoodaba haddaa maqalno.
Haddaba waxaa laga sasinbaa qofku xasdahaya, qofku xasdahaya oo kugu foogan oo waagu markuu baryo dhiiggaaga jecel oo inaad dhimato jecel, inaadan noolaan jecel oo naf iyo nolol midnaan ku ogolay. Bal hadda reer Muqdisho waa dad shacaba oo Soomaaliyeed, maxay ka haystaan? Waxay leexay taagan yihiin Muqdisho maxay nabad u noqoto, Koonfur see nabad u noqoto? Haa, waaba ku quraacan jireen, dhiiggiinabay ku quraacan jireenba. War ku socda.
Beerkaan intaan naxdin u gelina waa igaar ogaadeyna aan soo saarana. Ha asaan ogaamina dadka Soomaalida jecelaan wadanaa annaga. Intay naxday ee gariirtay waxay tidhaahdaa maxaa iigu codeey weyseen gabdhaha, maxaa saas iigu gasheen? Maya, markaaba heestii laguu soo qaadaba saas kaa qaadnaba heestiibi waa Puntland gabadha quruxda badan ee meesha
Midda Samsam la leeyahay miya? Ya.
Macsakar.
Samsam midda la leeyahay miya, Samsam?
Ha, doorashadan inaan ka reebno oo meel kasta ay galaan jaamacadahaba ayaanta waxay noogu soo gudbinayeen oo meelaha noola taagnaa jaamacadaha Muqdisho doorasho ka dhici mayso. Ilaa waxaan leeyahay dadkan annaga waaba dhex taaganahay meesha, maxaa khaldan oo saska dadka loogu ridaa? Soo taa sanduuqyadii lasoo xareynaa, wax walbaba la agaasiminayo oo kaamirooyin lagu xirxiraa, maxaa khaldan? Godkiinaa biyo idinkugu soo galay reer Muqdisho siday reer Waqooyi Bari idiin arkeen.
Reer Muqdishona waa idin arkeen. Sas haddaana idinkugu ridin, kiina xataa inta gobolkiina kasoo duulo oo marti ahaanta u jooga xataa sasan ku rideen inuu Muqdisho hal habeen iyo hal maalin ku hoynin aan gaarsiinay. Xeebahan ku ceeneynaa, hoteeladaad tagtiin, kaamirada idinla dabagelaynaa. Kaamirada ballan waxa idinku eg Muqdishona ceebkaad u qabtiin dhalinyaradeedii iyo dhalinyarada reer Waqooyi Bari. Sas horta Waqooyi Bari maba tagi karaan sooma. Sas inaan idinkugu ridno, dowladana heli hol waxaa la garab istaagaynaa inaan kaar walba ama aqoonsi walba aa ka doonanaysiin Galmudug xataa inaan idinka hor istaagno. Dhalinyarada reer Muqdisho waa xiriireena ayaan ku dhahay, godkiinaan biyo idinkugu shubeynaa haddaan sidaa idinkugu soo. Maanta horta ninkii odayga ahaa Shaarbuug intuu meel noo soo istaag, Muqdisho waa inay oloshaama dhihino iyo Waqooyi Bari inaan idinka olol idinku ridno, aharsi iyo hoyaad idin diidnaa. Balan iyo axde meel alaala dhalinyaradeeda meel kasta istaagaan ataagan ku sameynaynaa meel kasta. Xataa waxaa idin tuseynaa jaamacadaha xataa inaan ka qaxdiinoo meel alaala idinku ataagno, kansar idinku ridno, kansar. Balan iyo axde waa sida annaga kansarka noogu abuuraysin iyo argagixisada inaan idinkanin kansar Soomaalinimada orada ugu soo galaysin. Horta reer Muqdisho afaareeda ma soo gasheen? Ballan iyo axdi waayaan ku dheh, kiina isoo sharaxo iyo kiina maamul ahaan usoo istaago iyo kii waa xisaabinayna hadda intee ka imaada Puntland markuu yidhaha cashir lama iloobaan u dhigeena jaamacadaha xataa inaa idin ataagno. Filmaanta Shiinaaskan ku fiirsan jirna dadaa la ataagaahay. Ballan iyo axdi waayaan ku dheh, gabadhaan saas darteeda is jaamacadda oga baxday inay dhahaan. Ballan iyo axdi waa aan kutub quraan ku bar halasku dira reer Muqdisho dhalinyarada hala dhex gala. Horta madi meel walba naxdinta maanta sidaa inta hoolalka usoo istaagtayna u naxaysay gabdhihii ila jiray jaamacadihii oo dhan waa jaamacadaha oo dhan inta madax looga dhigay ee noo hogaamisay rabta ka waran. Cashir lama iloobana idin dhigeena. Markay Puntland sheegtaaba saas nagu dhaca, saas idinku dhaca, naga saas nagu ridayna, saaska idinka arkitan heeray oysee gaartay gabadha ee oyse saasay u oynaysay. Balan yax kiina wax bartay iyo kiina wax ogeenba inaan oysiina. Balan yaxde waan idin salaama. Ana haddaa xanaaqa mar afkan furanaa ma aaminsayi.
Maasha Allah, maasha Allah. In yar baan ku darsanaya. Warafta aad baa u mahadsantihin walaalayaal, shacbiga Soomaaliyeedow, sida gobonnimada leh, sharafta leh ee aad u midowdeen. Weliba si gaara waxaan u faraynaa shacabka ku nool caasimaddu. Waa idinka mahad celinaynaa midnimadaad muujiseen, sida laandheeraha ah ee doorashada u qabanqaabiseen, sida aad u muujiseen cadowgiina u barateen. Waqti dheer bay nagu qaadatay inaynu isfahanno. Dad Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh oo magaca Soomaaliyeed lagu dhibaateeyey baa tiina. Waxa maanta laga mudaharaadayo ee laga horjoogo ee laga qaylinayo ee aad arkayseen 90 jirkan de waa 90 jir, $10,000 buu ka qaataa maxaa meesha la yidhahdo baarlamaanka Soomaaliya. Canshuur ma bixiyo, deegaankiisa ma tegi karo, dowladda kama shaqayn karo. Markaas wuxuu rabaa annaga inuu noogu sheekeeyo dowladii Soomaaliya. De shalay wuxuu joogaa Muqdisho, maanta markuu halkan tegay muxuu leeyahay? Muqdisho waa in la gubaa. Waxaan waa maqlaysa codkiisii. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka leeyahay Sheekh Shariifow, idinkaa midna Abgaar iyo midna Habar Gidir yahay. Waxaa la rabaa inaad Muqdisho gubtaan intaa idinku gubtaan.
Codkaasi waxay ku leeyihiin waa been, waa codkiisa la yaqaanay de.
No, inaadeer, no, warkiisa waa la hayaa. Codka waxaa
Kommentiyada waxay ku qoraan edit waay, dadka dan lasku diraa la rabaa, dadaa ka dambeeya arrinta. Balan waa inaa ka dambaysiin.
Inaadeer, group Dhegeystaan warramaya. Group baa jira, group waxaa jira WhatsApp group ah. WhatsApp groupkaasi waxaa ku jira rag badan oo majeerteen ah oo eliitkooda ah oo nooc kasta leh oo qurbaha kala jooga oo Soomaaliya kala jooga. Waxaa ku jira marka gabar iyagu ay dhaleen, annagaa dhalnay gabadha annagu dhalnay oo iyaga ah, laakiin xoogaa Soomaalinimo badan ka buuxdo. Gabadha Australia joogtaa, waxay ka mid tahay lambaradaasi ka mid tahay WhatsApp groupkaasi ku jirtaa. Cododkay soo dirtaa. Marka codka markay soo dirto, codka waa la qaadaa, inta muhiimka ah ee lagu shaqayn karana waa la qaataa, ciddii ka dhexaysa loo gudbiya.
Maxaa gabadha anaga sheegina shibdhaadina waa faqatiye isceli.
Maya, gabadh loo dhawaan kara ma gabadha igaa u baahan dhegeyso. Gabadhaas codadka ay soo gudbisay ee dowladda Soomaaliya lala wadaagay, xataa waxaa ku jiray howlgallo waaweyn oo dowladda ku guuleysatay. Sirdoonka Soomaaliya kamid ah ogaaday baa lala wadaagay. Waxaa kamid ah xataa hub ay damceen inay soo geliyaan container lagu soo raray oo la damcay.
Nagu soo celi, nagu soo celi, anaga sheeg sheegi gabadha soo soo laabo, soo laabo soo.
Marka walaalay, aad baa u mahadsantihiin shacbiga Soomaaliyeed ee ku nool caasimadan. Waxaan leenahay garabkiinaanu taagannahay. Dowladda Soomaaliya ha guulaysto, dal xoreeyana waxaan leenahay hogaamiye guulaystay, Soomaali usoo hooyey guul taariikhiya, baray cadowgeeda. Waxaan leenahay waa madaxweyne ku suntan midnimada Soomaaliyeed, Soomaaliya maanta mideeyey 30 sano kadib. Waqooyiga koonfur Soomaaliya maanta waa midaysanta. Waa arkaysaa calanka Soomaaliya ka taagan gobolka Awdal oo ciribka ugu sheegay Soomaaliya, xadka Jabuuti. Waxaa arkaysaa Soomaalidii oo maanta ku faanay Soomaalinimo, dowladnimadii Soomaaliya oo maanta la aaminay. Waa la aaminay in maanta la mudaharaado oo Kismaayo la tago, laga soo ooyo oo 90 jirkan sariirta saaran uu qayliyo. Maxaa keenay? Waa in waqooyi bari lagu duulaa, waa inaynu hadal ba xataa ka baxsashan. Muxuu yidhi? Waa ogtiin berigii annaga iyo Somaliland iyo Puntland aynu heshiiska ahayn biyo wax wada qaban jirnay, wixii aynu goyn jirnay waad garanaysaan. Macnaha Soomaaliya lagu haysanay, Tigreega u shaqayn jirnay wey. Marka waxaa leenahay Soomaaliya iyo ogaada, cid kastoo dowladnimada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliya wadaniyiinta la dagaalanta, Ilaahay baa dhabarko garabkooda ka baxa, way jabaan, way halaagsamaan. Kuwii Tigreega ahaa ee u shaqayn jiray, addoontahaa ee Gabrey kooxdiisii meeya?
Saaka waxay marayaan gaajo iyo duruuf iyo cudur baa baabiyey dhulkoodiina, wuxuu noqday desert. Waxaan leenahay tani waa bilaabantay. Waxaan rabnaa taariikhdan madow ee guunka ah, ee colaadda ah, ee cadaawadda ah ee loo qabo Soomaalinimada iyo wadaniyadda iyo dalkeenna inaynu u midowno, inaynu isgarab taagno, inaynu weliba shaqada wanaagsan ee qabteen awlaadul caasima, shacbiga sharafta badan ee ku nool caasimadda, weliba dhalinyaradu u badan tahay, jaamacada ha dhigteen, meel walba ha dhigteen, in kaamirada la yaacdaan in dadkani waa daalimiin. Kii shalay mushaar ka qaadanaya caasimadda ee $10,000 qaadanayay, ee wiilkiisu la taliyaha ugu qornaa madaxweynaha jamhuuriyadda, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ee Villa Soomaaliya joogay, ee aad arkayseen xilalka dowladda haystay, ee dhulkooda aan tegi karin, baa wuxuu ku leeyahay markuu shalay ka yimi Kismaayo tegey wuxuu ku hadlayay waa arkayseen. Ceebta iyo foolxumada waa arkayseen wixii ay meesha ku ururiyeen isaga iyo Madoobe, ninka argagixisada ah ee dembiilaha ee magaalada Kismaayo afduub ku haysta. Waa run, waa arkayseen. Ilaahay muxuu qadaray? Kaamaradan waxay noqotay waxa keliya maanta Soomaali u soo hooyay xaqeeda. Waxaa arkayseen kaamaradu markii ay qabatay shirkii u dhammaaday inay isku hareen ninkii Madoobe ahaa iyo ninkii muxuu ahaa, ninkii la odhan jiray Mulaaxo iyo odaygaa xunay afka ballaaran ee Srilankiiska. Ninkan ogaada horta Soomaali ma aha, waa Srilankiis ninkan, taariikhdiisa ogaada. Islaam waxaa dhashay reer Garowa oo Ciise Maxamuud oo la yaqaano, laakiin awowgiisii labaad wuxuu ka yimi waddanka Sri Lanka, meel la yidhaha Eid buu ka soo degay. Waana ka aragtaan astaamihiisa, waa nin Sri Lanka ka yimi weeye, Soomaali ma aha. Marka hadalkiisii waxaa ka mid ah shalay fashilaadda ku dhacday, kaamara shidan baa lagaga tegey meesha. Kaamaradii baa hadhow nin ka mid a wariyaashii soo gudbiyey, iyagoo loo arkayseen intay la shireen niman koofiyada qabay lahayn waa isimo, annagu isimo ma naqaana, shayaadiin baa u naqanaa. Waxaan kuu sheegaynaa Siciidow walaalle, annagaa awal ninkaa Xasan Sheikh meesha geynay, bal beenta isku sheegeen day, Xasan Sheikh annagaa meesha geynay, adaan ku geynayna, annaga Puntland iyo Jubbaland annagoo ah, annagoo rabnay waa wada shaqaynaynaa, waxaan kaa rabnaa inaad nala shaqaysid, inaynu iskaashano. Markaas u yeeran oo sacabiye oo istaago qoslo yiri, weliba waxaan ka shaqeynaa haddeer inaynu Muqdisho dagaala ka ridno si gaalada usoo gasho. Waxa ayaa loo diray, Ilaahay baa fashilinaya, sababtoo qofka daalimka Ilaahay dhabar ka jabiya. Maantana Soomaalida ducadeedu way kacday. Ilaahay baana mahad iskale in shacbiga caasimadda ku noolaa ay baraarugeen, inay ku guulaysteen kacdoonkii buluugga ahaa ee Soomaaliya mar labaad ka dilaacay. Waxaan rajaynayaa guushaas aad horseedka u tihiin ee doorasho qof iyo coda ee markii ugu horreysay 60 sano kadib laga qabanaya caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo guusha uu gaaray madaxweynaha jamhuuriyadda inuu Soomaaliya u qoro dastuur sharci ah oo Soomaali ay wada leedahay, oo xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada u siman yihiin uu qoro, oo weliba ay ku wada qanacsan yihiin, oo maanta Soomaali oo dhan garbaha taagan tahay, oo magaalooyinkii oo dhan la geeyey, oo shacabkii cod ka qaadeen. War waxaan leenahay waanu garab taagannahay. Wax qabiil la yidhaahda ma jiraan. Qabiilku waa qaybiye, waa shaati loo isticmaala waxa weeye in dad Soomaaliya lagu dhibaateeyo. Dadkani waa addoon, waa dhaqankii waxa weeye Talyaaniga iyo Ingiriiska. Maxaa la odhan jiray? Divide and rule, kala qaybi oo xukun. Inay daalimiin yihiin oo shayaadiin yihiin waxaad ku garanaysaan waa la isugu yimi. Nin walba wuxuu ka hadlay calaacalkiisii. Waxaa weeye mid waqooyi bari buu ka hadlay, mid meel kale ka hadlay. Marka walaalayaal, shacabka caasimadda ku nool iyo shacabka waqooyi bari ku nool iyo shacabka ku nool Galmudug waa hormuudka Soomaaliyeed wey. Waa dad Soomaaliyood ay mideeyaan aragtiyo kala duwan. Waxaa mideeya kow, waa dad dhiigu ka dhexeeyo, waa dhiig dhaqaalo ka dhexeeyo, waa dad waxa weeye dal jacayl ka dhexeeyo.
Xataa Cabdiqaadir oo xalay madaxweynaha Koonfur Galbeed xataa xafladihii oo xafladihii caleemasaarka madaxda xataa wuu joojiyey. Wuxuu u joojiyey shirkii la shiraayay darteeda oo magaalada Muqdisho ay ku shiraayeen madaxdii baar oo maxaa ahay maamul goboleedyada ayaan taa hanoo qabanina madaxa kastoo doorashaan ugu soo jirta, anagana waan wareernay. Muxuu dhahee xalfad ma qabanaya, lacagta xalfadda ku sida madaxweynaha waqooyi bari oo kale xalfadda lacagta ku qaba lahaa dadkaygaa siinayo. Marka naxow nafta waaya dheh.
Idaar wakaa maasha Allah. Marka Marka inaad kelmadda meeshan taalla aan hadalka ka baxay wax ka mid ah, war horta waxaa Ilaahay mahadii ah, Soomaalidu wuxuu keenay social media wax faa'iido badan. Shaati beena oo ay sameeyeen Talyaaniga, Ingiriiska, haddaa maqashaan caaqil iyo nabadoon iyo nin siya maxaa nin hogaamiye kooxeeday yaa sameeyey? Gaaladii baa samaysay dalku soo duushay, Ingiriiska, Talyaaniga. Waxaa la odhan jiray divide and rule, kala qaybi oo xukun, maalinba shaati u gasho. Laakiin maanta Ilaahay mahadii, Ilaahay aaladan casrigaa buu keenay. Dadkii Soomaaliyeed ee qalbigooda Ilaahay waa isku furay, wadaniyiin bay noqdeen. Wallahi been idiin sheegi maaye, ninkaasi oohinta iyo inaan yar calaykum wasalaam kusiinaya wax yar kaaga baxayaa. Marka waxaan leenahay shacabka caasimadda ku noolow, walaalayaal, aad baad ugu mahadsantihiin inaad kacdeen, inaad diyaarsantihiin doorashada Soomaaliyana. Adduunka o dhan baa indhaha ku haya. Si wanaagsan baad usoo baxdeen, shaqa la yaqaanaad qabateen, qabiilkii baad ka guurteen. Halkaa aad maanta ka wadaan ee wadaniyadda ah oo aad tusaale u noqoteen xataa in Soomaaliya 60 sano kadib doorashooyinku ay noqdaan doorasho la yidhahdo isla xisaabtan. Waa arkayseen musharaxiintii golayaasha deegaanka iyagoo dhex maraya shacabkii ole, waxaana siisaan walaalayaal codkiina, dadkii ole aan ku siiya codkii, maxaa ii qabanaysaa?